Martida sharafta leh, mudane iyo marwooyin, aad baan ugu farxsanay. Idibdara looma baano. Horta bismillaahi dheh, alxamdulilaahi dheh. Caamadii horaa yaa dhaantay. Kulankeenna kulan abshir Allah ka dhigo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hadalku waa inoo furan yahay dhihi jireen, ila waa xusid Ilaahay. Kuwuu soo tababaray John Kennedy, kuwuu soo tababaray iyo Mussolini Talyaaniga, warkooda maxay ka bilaabayaan? Gentleman and ladies bay ka bilaabayaan. War waxaa muxuu ahaa? War Rabbi awe, salliga Nabiga awe, xuska Alla awe? Dhaqanku iska ilaaliya, si tartiibu idiin bilaabaya. Dhaqankii nin wanaagsanaa diin buu xambaarsanaa, diin baa ku duuban. Taariikh walba, dhaqan walba ummadeed waxaa ku lifaaqan diintoodii. Leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey baa nabigu waxaa loo keenay biqadaxayni, laba weel oo min khamrin khamra ah iyo wa labanin caano ah. Laba dhiiloo midna caana ku jiraan, midna khamre ku jirto ayaa nabiga habeenkii la dheelmiyey lasoo hordhigay. Fa nadara ilayhima, labada dhiil buu nabigu fiiriyey isagoo baahanoo markaa oon uu hayo. Fa akhada labana, caanihii buu qaatay. Ilahay baa waafajiyey. Faqaala Jibriil, saaxiibkii baa wuxuu yihi macallinkiisii: alxamdu lilahi aladii hadaaka lilfitra, alxamdu lilaahi aladii hadaaka lilfitra. Ilaahay baa mahadle, Allaha kugu hanuuniyey fitrada islaamka. Alfitra waa islaamka. Inaad caanaha qaadatay waa tilmaan ku tusaysa inaad diinka dooratay, ummadaduna ay diinka qaadan doonto. Waalbidaayatu tadullu cala alnihaaya. Low akhadta alkhamra, haddaad khamrada qaadan, dhiilka khamrada aad nabi Allow qaadan lahayd, hawad ummatuka, ummadadaa dhumi lahayd. Khamro waa maxay? Ummulkhabaa'it weeye. Shar oo dhan baa ka yimaada. Markaad cabto miirkee maankaa kaa tegi, aafoo dhan baad samayni, naf baad goyni, zinaad ku dhici, waxaad dayn ma jiro. Nin waalan baa tahay tal ah. Caanuhu laakiin waa deganaansho, waa shayga keliya biyiya baadba meeshooda gala wey. Waa shayga keliya aadama keligood uu ku noolaan karo intuu doono. Shay dareero ah oo cabbitaan oo kale ah, xaggana meesha cuntada iyo meesha cabbitaankaba buuxiya caana laga helaa. Waxyaabaha kale markaad muddo wado waxaa weeye biyay u dhuran hayaan, waxba kuu tari maayaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey, sidaasuu adkaarkana ku sheegay, laakiin xadiidku Bukhaari buu ku jiraa, laba meelood waliba ku soo celiyey. Marka muttafaqun caleyh la dhaha wey. Sida hadda uu rawaahu Muslim yidhi iyo adkaarkiisana rawaahu Muslim bes ku gaabsaday. Xaafidkan wuxuu yihi takhriijka adkaarka: walcajabu min almusanifi, waxaa la yaab leh Nawawi wuxuu rawaahu Muslim u leeyahay asagoo xadiidku Bukhaari dhex yaallo, yani wuu ildufay un. Muslim buu sharxay imaamku. Kitaabkaas sharaxday eed waqti ku bixiso, axaadiista waad xifdinaysaa ama dusha ama iyagan baa kugu soo haraya mararka qaarkood. Marka xadiidku muxaqiquna uu u tiriyey Bukhari Muslim, waad aragtaa maan filay, soo ma aragtaa? Laba meelood buu ku soo celiyaa. Kitaabu alashriba awaa'ilkiisuu ku sheegay xadiidkan Bukhaari, meel kalena waa ku soo celiyey. Wa canhu can rasuulillah. Idan Jibriil muxuu ka xamdinayaa? Jibriil muxuu ka shukriyey? Malakul Jibriil muxuu ka shukriyey? Ilaahay inuu nabiga ku aadiyey caanaha ayuu ka shukrinayaa. Jacaylu inoo qabo, jacayluu nabiga jecel yahay. Malaa'igtu aadamaha khayrkay la jeceshahay, shayaadiintuna sharkay la jeceshahay. Xasan Basri wuxuu odhan jiray: ummadda waxaa ugu khayaana badan shayaadiin iyo Ibliis, waxaa ugu daacatan Ilahay wuxuu abuuray malaa'igta. Dembi dhaafay Rabbi kuu weydin, naxariis bay kuu, ninkii sama wada gacmahay u gogli. Malaa'igtu wanaag bay ka shaqaysaa. Jibriil wuxuu ku dhalaalay oo ku marqaamay oo ku farxay in walaalkii Muxamed uu doortay caano. Ilahay buu u xamdinaya, alxamdu lilahi hadaaka buuri. Ilahay buu u mahadnaqaaya. Nacfi asaga usoo noqon ma aha. Jibriil asagu wuxuu ka heli ma jiro khaas hawsha ayada ah, laakiin wanaaggu jecel yahay, ummaddu wanaagga la, rasuulku wanaagga la jecel yahay. Naxariista iyo daacadnimadaasa la doonaya, ilahina ugu mahadnaqdo wey. Wa canhu can rasul sal slam qaala: kullu amrin, cafwan, kullu amrin, tala walba, tala kasta, dii baalin ay di ihtimaamin, shay walboo la daneeyo ama la weyneeyo ama la qiimeeyo. Kullu amrin dii baalin ay dii xaalin muhimatin dii cinaayatin. Arrimuhu ma ogtahay arrin iska yar lecb sagiira iyo hawl la danaynayo laiskugu imaado, fadhi iyo xaaje iyo kulan iyo u baahan baa jirta. Arrimo inooma sineen inagu. Nabigu wuxuu leeyahy kullu amrin dii baalin ay dii ahmiya.
Arrin walboo u saaxiiba oo leh qiimo leh, qiimo leh, oo laa yubda'u fiihi aan lagu bilaabaynin bilxamdi, bilxamdu lilah, Ilaahay mahadiisa aan lagu bilaabaynin, fahuwa aqtacu, waa daba go'an yahay, fahuwa abtaru, fahuwa ajdamu. Riwaayad dhowraa yimid. Waa shay baraka yar, waa khayr daran yahay. Arrin walboo muhiimad inoo leh oon iskugu nimaadno, Ilaahay mahadiisa waa in lagu bilaabo. Haddiiba la yidhi goob walbood fadhiisato haddaad Rabbi aadan ku xusin, aakharo daalac baa laguu raacanayaa. Ka war haddaad Rabbi xusi weydo, aad mahadiisi la iman weydo. Kullu amrin dii baali laa yubda'u fiihi bidikri illahi, waa reeb Ibni Xibbaan, bidikri illaah, Ilahay xuskiisa. Bismi illah haddaad tidhahdo, Allahu akbar aad tidhahdo, alxamdulilah, waa dhag wey. Ilaahay inaad xusuusato arrinkaa muhiimkaad u fadhido, Allihii kuu sulansiiyey, ku karansiiyey, kuu sakhiray, horta xus, carabkaada mari, cusko, u mahadnaq, kadibna xaajadaada u gudub. Martida sharafta le, mudane iyo marwooyin, aad baan ugu farxsanay. Idibdaraa looma baahno. Horta bismillaahi dheh, alxamdulilaahi dheh. Caamadii horaa yaa dhaantay. Kulankeenna kulan abshir Allah ka dhigo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hadalku waa inoo furan yahay dhihi jireen, ila waa xusid Ilaahay. Kuwuu soo tababaray John Kennedy, kuwuu soo tababaray iyo Mussolini, Talyaaniga, warkooda maxay ka bilaabayaan? Gentleman and ladies bay ka bilaabayaan. War waxaa muxuu ahaa? War Rabbi awe? Salliga nabiga awe? Xuska Alla awe? Dhaqanku iska ilaaliya, si tartiibu idiin bilaabaya. Dhaqankii nin wanaagsanaa diin buu xambaarsanaa, diin baa ku duuban. Taariikh walba, dhaqan walba ummadeed waxaa ku lifaaqan diintoodii. وعن أبي xadiiث xasan, sidaasuu ku yidhi Nawawi adkaarkiisana, xadiiثun xasan. Rawa Abu Daawud wagayruhu, Nasaa'i baa wariya, Ibnu Maaja, Nasaa'i fi camal yowm leyl ku wariya, Ibnu Maajana waa wariya. Xadiidku waa xasan buu Nawawi yidhi. Wadaaddaa daciifiya sidaa asagu uu sheegayna culamo badan baa la qaba. Nawawi wuu taxsiiniyaa. Waxaa kaloo saxiixiyey Abu Cawaana fii mustakhraji calaa saxiixi Muslim. Waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Waxaa yidhi xadiidku waa xasan Ibnu Salaax, Alxaafid Ibnu Salaax baa yidhi waa xasan. Alxaafid Alciraaqi asna waa xasan buu yidhi. Alxaafid Ibnu Mulaqin fi Lbadr Munir wuxuu yidhi waa xasan. Xaafid Ibn Xajar fi takhriij aladkaarna asna waa xasan buu yidhi. Nawawi waxaa ka horreeyey Ibnu Xibbaan iyo Abu Cawaana oo saxiixiyey. Xagga taxsiinka Nawawi waxaa ku raacsan Ibnu Salaax, Alxaafid Alciraaqi, Alxaafid Ibn Mulaqin, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ama Sharafudiin Atimyaati oo asna xaafid kale waaba saxiix ba isagoo yidhi. Waa xadiidka qaabkaa la iskugu hayo, cilo kale ma jirtee, waxaa la isku khilaafay wasligiisa iyo irsaalkiisa. Min xadiidi Qura bn Cabdiraxmaan can الZuhriy can Abi Salama can Abi Hurayrata miyaah, mise waa min mursal Zuhri baa la isku hayaa. Xufaadna wasligay rajaxaan sida wadaadahan Nawawi ka mid yahay, nimana irsaalkay rajaxaan sida Daara Qudni iyo Nasaa'i oo kale. Marka xukumka uu kuu sheegay wadaadka muxaqiqa ah waa unska xugum ijtihaadi culamada qaarkood qabaan. Ibnu Xibbaan iyo Abu Cawaanana waa khilaafsan, waa saxiix yeelan. Aad uu xadiidka uga hadlo, kitaab dheer gooni ah kaba qoray Sakhaawi, kitaabkiisa loo yaqaana Alajwa Almardiya fi las'ila Alxadiiثiya, ka akhriya raqamka 48aad. Baxdi dheer baa ku jira, aad u dheer, culays ma laha. Muhiimaddu uu tilmaamaya xadiidku waa maxay? Wax walbo muhiimad agtihiina kale markaad bilaabaysaan, Alla u cuskada, bismillaahi dhaha, Ilaahay u mahadnaqa, xuska Rabbiga yaan laga waaya arrimiina muhiimka.